Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Muro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijkeena caawa aan idinkugu heyno. Aad ay u fara badnaan doonaa, waxaana ugu muhiimsan islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa sheekooyinka warka weyn ee Wandathero caawa ee qarxisay ee ah Ancelotti inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid xillireedka soo aadan, xitaa haddii uu qaado koobkii UEFA Champions League, koobka caanka ah ee Copa del Rey oo lasoo saaray isku adkiisa. Sheekooyin kale oo ku saabsan updatekiisa oo kala iibsiga Rayan Cherki iyo Liverpool, maxaad ka ogtahay liiska Barcelona ee kulanka Champions League oo lasoo saaray, iyo sheekooyin kale. Chelsea oo la wareegtay saxiix, iyo weliba City wadadeedu waa la yaalaa, wadadeedu ubax kuma firaashna markaasi. Kuwa iyo kuwo kale oo qeyb ay ka yihiin markaas sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan markaasi diradda ku saari doona. Haddii aadna ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Wanda Thero waa mid kamid a kuwa aadka loo garan ogyahay islamarkaana cajiibka. Wanda Thero waxay leedahay tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti isagu masiirkiisa waa la ogaanayaa xilaareedka markuu soo dhamaado kadib. Yacni ninkan xilaareedka markuu dhamaado kuma sii jiri doono qalcadda Bayt Almalaki. Naadiga Real Madridna waa uu ka tegi doonaa ninkan. Heshiiskiisa waad ogeedeen, waqti kale waxbaa loogu darayaa baa la tilmaamayay. December 2023 waxaa soo baxday isagu inuu aadi doono xiriir kubadda cagta wadankaasi Brazil. Halkaabaa iska aadeysaa meeshi halkaa la geeyo. Marka Brazil 2002 maba soo noqoneysee, Ancelottigiina iska wata. Ha de Brazil 2002 waxay dadkii wadnaha xanuujin jirtay. Marka xogtu waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid sheekadeedu ma sahlana, aada baana loo hadlayaa. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in ninkan isagu qaban karo xulka Brazil, markaa Madridna uu ka tegi karo. Wararka ka imanaya markaasi waxay ku waramayaan sidoo kale Copa del Rey. Waxaa leeyahay Copa del Rey squadkii baa la sameeyey. Naadiyada Barcelona, Real Madrid, Valencia, Leganes, Getafe, Athletic Madrid, Osasuna iyo weliba Sociedad iyo Athletic Madrid ayay ahaayeen. Waxaa la isugu dhacay Barcelona garoonka Valencia ee Mestalla Stadium bay kula ciyaari doontaa. Sidoo kale ha ka tegin Athletic Madrid oo kale ciyaar xiiso badan baa jiri doonta. Nadiga Getafe bay gurigeeda Wanda Metropolitano kula ciyaari doontaa, macnaha waxay kula ciyaari doontaa guriga Getafe. Nadiga kubadda cagta markaasi Osasuna garoonka Reale ayay kula ciyaari doontaa. Leganesna garoonkeeda marka Butarque ayay la ciyaari doonaan oo Madrid ayay ku ballansadeen. Marka qaabkaas buu noqonayaa squadku. Sheekada ku saabsan Philippe Coutinho, weli wuxuu hogaaminayaa liiska xidigaha Premier League ugu qaalisanaa ee laga iibsaday, iyadoo lagu guda jiro bishan, isla markaana saxiix badan laga wada hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba markaa warar kale ku saabsan Philippe Coutinho. 135 milyan baa laga iibsaday kooxdan. Weliba waa ninka ugu badan ee ugu qiimaha badan lacagaha waalida lagu iibsaday. Neymar booskiisii baan buuxinaya kulaha. Ninku waxa waaye fashil bay ka dhigeen. Marka 135 milyan ninka ugu soo dhaw Hazard buu ahaa, kaalinta lasaga ku jira. 118 milyanna Grealish ayaa markaa saas ahaa, 116 milyan ninkii Declan Rice ahaa kaysadana isla qiimahaasi. Marka waa shanta xidig ee ugu qaalisan, rikoorkooduna ma goy doono bishii January haddii waxyaab badan laga adag. Marka xilaareedka dambe waa laga yaabaa inay noqoto mid markaasi heshiisku ugu yaraan soo gabagaboobay oo la isdhihi karo waxa waaye nadiga Real Madrid ayaa markaas nadiga markaa City ayaa burburin karta oo hadda saxiib ay ku jirtaay. Marka waan arki doonaa, wax badan oo isbedela ma jiro. Marka iyagaa ugu qaalisan. Ku darsoo Kylian Mbappe wuxuu gaaray 300 oo gool. 300 oo gool inuu gaarana sheekada ma fududo. Marka 300 oo gool, 27 wuxuu u dhaliyay Monaco. Sidoo kale 256 gool wuxuu dhaliyay Paris Saint Germain. 17 gool wuxuu dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan waayo qurux badan buu soo qaatay, dood kuma taagna. Nadiga PSG bilowgii ilaa dhamaadkii aad buu cajiib uu ahaa, mustawo wanaagsan buu soo muujiyey, lagama shakin karo, aad baa loo ammaanayay. Laakiin ammaantiisa kasokow eedo badan baa jira haddana loo jeedinayo runtii. Marka waan arki doonaa. Xoguhu waxay tilmaamayaan in markaasi Suluugiisu laga fiican yahay. Marka waxoogaa kiira waxa la yihahdaa ku badan baa leeyahy, amaba hinanaaska, ama marka maseerka marka uu arka laacib kaloo lamida kooxda joogo wacdareynayay, yaaba lamidka. Wararka imanaya nadiga kubadda cagta ee markaasi Olympique Lyon, waxaa leeyahay Rayan Cherki, wiilkan iyo Imaaraadka markaasi isaga nadiga markaa sponsor gareynaysa ama u xayeysiisa markaasi Fly Emirates. Olympique Marseille, Olympique Lyon waxaa leeyahay Liverpool baa wiilka ka danaynaysa. Wiilka wuxuu kula heshiiy inuu ka tago xiliyaareedka markuu dhamaado, yidhahdo: "Nin waa mahadsantihiin, waan la soo jabaadayseen, hadda wixii ka dambeeya anigu waqti kale idiguma lumin karo, waa mahadsantihiin, nagu kala wada." Hadda waxaa leeyahay Rayan Cherki aada buu u danaynaya isagu nafsadiisa in loo kala cadeeyo mustaqbal ahaan, wax badanna markaasi miiska lasoo saaro. Marka Rayan Cherki warkiisu waa kaa. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in Liverpool ay danaynayso, laakiin weli way taagan tahay. Barcelona waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Cubarsi, Balde, Araujo, Gavi, Ferran, Pedri, Lewandowski, lagu daray Ansu Fati, lagu soo daray Ansu Fati sababtoo Daniel baa dhaawacan, Raphinha, Pina, Pablo Torre, Christensen, ninkii Fermin ahaa, ku darso Casado, Pau Victor, Yamal, Dion, Kounde iyo Eric, lagu daray Szczesny. Szczesny isaguna waa ku jira oo lagu soo daray kula dhexdaas buu isagu casaan kulankii Real Madrid bay ahayd baan filayaaba. Markaas baa ninkan uu isagu qac ka yeertay. Wararka naadiga kubadda cagta Chelsea waxay qaadatay Mamadou Sarr. Xogii ugu dambe waxay sheegayaan Mamadou Sarr naadiga kubadda cagta Chelsea uu isagu markaa projecteeda kamid noqon doono, waa center back. 15 milyan bay kula wareegeen naadiga Strasbourg bay ka keeneen. Strasbourg buu la joogi doonaa muddooyinka soo aada. Marka mashruucaasi Chelsea baa qaadatay, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka la eego Aston Villa wiilkii bay raadineysaa Chelsea, marka wiilkaas way qaateen. Emerson Galatasaray oo kale waxay dooneysaa inay qaadato Emerson Royal oo ka tirsan Milan. Hadalabaa u soconaya haddii ay yeeli doonaan, haddii kale waqtigaa noo sheegi doonaa. Khusanov heshiiskiisu waa lagu dhawaaqay. Khusanov waa soo dhamaatay sheekadiisu, keliya arrintaa baa laga hadlayaayo. Man City iyaduna xaalkeedu wax badan baan sugi doonaa. Suuqa kala iibsiga markaad fiirisid, waxaa jira Alphonso Davies. Bayern waxay rabtaa heshiis inay la gaarto ninkii Alphonso Davies, heshiiskiisa ay gabagabayso. Horumar weyn ayay ka sameysay marka la eego. Ninkan waa sii joogi doonaa, isbuu ugu darayaa. Adigoo Madrid albaabka kusoo istaagtay miyaa ka tegaysaa oo leedahay maya, ma rabo? Wala cerkaa roob ku ogtay. Marka waan arki doonaa. Marka xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Manchester United waxay gabagabeyneysaa heshiiska Patrick Dorgu. Waxay ugu cajiibsanayd Fabrizio Romano gal. Fabrizio Romano wuxuu ku leeyahay sababta waxaa jirta mogta koox kasta waxaa leeyahay sababta ay xidigaas u qaadato waa sida, ama bidix buu ka ciyaara, ama midig buu ka ciyaara, ama saas waaye, ama qualitygiisa saas, ama lacag waali baa lagula iibsaday. Iyaga waxaa mataqaanaa duruufta naadiga wadahadal way ogoshahay, lacag jabanna waa lagu bixin karaa. Yani Nuno Mendes iyo macnaha caqli xumada maamulkan caqliyadoodu. War adiga Nuno Mendes iyo kan Dorgu waa mustaqbal, waa toosi karaa, ma diidi karo. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo labada xidig yaa qaadanaysaa, haddii waxa taqaano baad qaadanaysaa xidigaad og tahay in markaa safkeeda. Marka Dorgu United waa danaynayso, rabtay safkeeda inay geyso. Marka waxaa leeyahay waan arki doonaa. Ibrahima Konaté waa soo noqon doonaa, dhaawacii dhanka jilibka. Wuxuu leeyahay anigu diyaar baan u ahay, dhawaan baa soo noqon doonaa. Marka xogihii ugu dambeeyay saas bay tilmaamayaan. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya saaxiibada.